Madasha Online ayaad naga daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya lug weyn ma ku leedahay burburinta magaalada Laascaanood inay raalli uga tahay Somaliland? Madasha Online xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan xasuuqa Somaliland ayay ku haysaa Madasha Online. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad daawanayso, saaxiibadaada inaad la sii wadaagto garuubyada WhatsAppka iyo Facebook ayaan rajaynaynaa. Aynu ka hormarne. Wararka la helayo waxa ay sheegayaan in Garaad Jaamac uu qaatay go'aan culus oo ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raalli uu ka yahay burburinta iyo xasuuqa lagu wado Laascaanood iyo dadkeeda. Warbaahinta Madasha Online ayaa kuu soo koobaysa xogta rasmiga ah ee ku saabsan gebi ahaanba khudbadda uu jeediyey garaadka oo ahayd mid ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raalli ka yahay Somalilandna uu ku taageerayo xasuuqa ay ka geysanaysa Laascaanood. Garaad Jaamac oo saxaafadda la hadlay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya si toosa ugu eedeeyey inay ku garabsiinayso Somaliland dagaalka Laascaanood, sidoo kalena caalamka isaga aadisay dagaalka lagu hayo Laascaanood. Soomaaliya iyo xukuumadda maanta jirta yaa nagula halayn, afka ka dhowri maayo. Waxay Somaliland ku garabsiinaysaa duqeynta ay ka wado Laascaanood, ayuu yidhi. Sidoo kale garaadka ayaa sheegay in caalamkii ay uga dacwoon lahaayeen Somaliland ay ka hor taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku doodaysa inay xal u keenayso xiisadda Laascaanood, sida uu sheegay Garaad Jaamac. Waxaan ogaanay in adduunkii dhaleeceyn lahaa waxa Somaliland ay Laascaanood ka wado ay hor istaagtay dowladda federaalka, iyagoo dhahaya xalka arrintaas annaga ayaa hayna. Waxaan caddaynaynaa in wax xal ah aysan hayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale garaadka oo afka furtay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dagaal kala hortogi doonaan haddii ay caddaato in ay wax ka wado qorshaha lagu kala goynayo Somaliland iyo Soomaali weyn inteeda kale, islamarkaana qorshahaas uu yahay midaan shaqaynin. Garaad Jaamac wuxuu caddeeyey in haba yaraatee wax wada hadala uusan u socon iyaga iyo Somaliland, sidoo kalena aysan arkin xal ay wado ama ay raadinayso dowladda dhexe. Madasha Online ayay dadka qaar u sheegeen in Garaad Jaamac aad uu u caraysan yahay tan iyo markii magaalada Muqdisho ay tageen isaga iyo afar garaad oo kale oo wadahadallo la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo xubno kale. Xogaha soo baxaya ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in Garaad Jaamac uu ku hanjabay in dowladda Soomaaliya iyo Somaliland si isku mid ah loola dagaalami doono. Madasha Online oo baaritaan ku samaysay waxaa xilligan kusoo beegay cabashada garaadka ayaa ogaatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan qaadan kaalintiisa ku saabsan dagaalkan aadka u culus ee 7da bilood socda ee Laascaanood ka qarxay. Macluumaadyada kale ee Madasha Online soo gaaraya ayaa waxa ay tibaaxayaan in xilligan garaadadu ay qaateen go'aan ku saabsan in dowlad Soomaaliyeed oo laysku halayn karaahi aysan jirin, sidaa daraaddeedna ay iyagu jeclaan lahaayeen inay arkaan cid ka baxsan dowladda Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed ah oo dagaalka ku garab siiya. 7 bilood ayay xabaddu ka socotaa magaalada Laascaanood duleedkeeda, duqaymahana waa kuwo xisaab beel ah. Dadka dhimanaya ee dhaawacmay waa kuwa ugu badan ee reer SSC oo midnimada Soomaali weyn doonaya, calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana huwan iyo kan Qaatumo. Madasha Online oo la hadashay qaar ka mid a dadka garaadada sida weyn uga agdhow waxay sheegeen in go'aan rasmi ah laga soo saari doono la macaamilka dowladda Soomaaliya ee dadka reer SSC, maadaama dowladda Soomaaliya si ay u riixayso oo ay diidan tahay in maamulka Khaatumo uu ka mid noqdo maamulada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Nuux Axmed waxa uu ka mid yahay la taliyayaasha guddida 45ta ah ee ku sugan Laascaanood. Madasha Online mar uu Nuux Maxamed la hadlayay waxa uu sheegay in uu si toosa arrintan uga warqabo, islamarkaana garaadadu aysan dagaalka joojin doonin, dowladda Soomaaliyana wixii maanta ay ba'iso beri aysan u shalayn, isagoo tilmaamay in shaki badan ay ka qabaan nidaamka irir somaalanimada in Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ku xeerinayo, maadaama barnaamijka irir somaalanimada dib loo soo nooleeyey oo dhowaanahan Muqdisho, Hargeysa iyo Jabuuti la doonayo in la isku xidho. Haddaba dadka arrimahaas horkacaya oo uu ka mid yahay Suldaan Cigalle Hooley ayaa dhowaan 26kii Juun Hargeysa ka sheegay in Somaliland ay tahay qaran jira, islamarkaana aqoonsi buuxa ay heli doonto ciddii arrintaasi ka xunna iyadoo ay u taallo, dagaalka Laascaanoodna uu yahay mid lagu soo qaaday Somaliland.
Madasha Online ayaad naga daawanaysaa barta aynu ku leenahay Facebooka. Haddii aad ka mid tahay dadka isticmaala Facebooka, iminkaba search dheh qeybta Facebooka adigu aad leedahay, kadibna Madasha Online raadi page-keena, like iyo followba c. 15,000 oo ruux ayaa haatan nala socota, adiguna ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkaas aynu ku leenahay. Madasha Online mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtid ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Waxaan kaaga keenaynaa dhacdooyinka meelaha fogfog ee dunida, dalka Soomaaliyeed ama dhulka Soomaalidu ay degto, annaga oo ku soo tabinayna xog xaqiiqda ku salaysan oo dhinacna aanan ku taageerayn, dhinacna aanan ku dhaliilayn, laakiin dhacdada iyo sida ay u dhacday iyo meesha ay ka dhacday iyo dadka ay ku dhacdayba si isku mid ah ayaan kuugu soo gudbinaynaa. Waan kaaga mahad celinayaa haddii horaan aad follow dhahday page-keena, saaxiibadaadana inaad usii share garaysa ayaan rajaynaynaa. Reer SSC ayaa colaadan keligood ku noqday marka la fiiriyo sida xaalka uu yahay. Reer SSC ayaa ka doonayay dowladda Soomaaliya ugu yaraan inay cambaarayso Somaliland iyo weliba gaboodfallada ay ka geysanayso halkaas. Sidaa daraaddeedna waxaa dadka reer SSC ay aaminsan yihiin in qaab qabiil uu u dhaqmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madasha Online ayaa sidoo kale baaritaan hoose oo ay samaysay waxaa weli aysan u caddaanin in garaadadu ay diyaariyeen shir ka dhan ah dowladda Soomaaliya oo Laascaanood ka dhici kara, kaasi oo dowladda Soomaaliya loogu sheegayo in ay ku fashilantay gebi ahaanba xaalka rasmiga ah ee xilligan dagaalka Laascaanood dhiigga badanna uu ku daadanayo. Marka la fiiriyo garaadada, dhowr jeer oo hore fariimo ayay u direen wadaniyadeed dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin tegitaankoodii Muqdisho iyo tegitaankoodii Nairobi ayaa wax badan isbedelay oo wejiga saxda ah ee Xasan Sheekh Maxamuud inay soo arkeen ayaa muuqata. Qaar ka mid ah dadka siyaasiyiinta ah ee ka soo jeeda SSC oo Madasha Online siyaabo kala duwan ay wax u weydiisay waxay sheegeen inaysan rajo badan ka qabin in dowladda Soomaaliyeed ay ku garab istaagto reer SSC badbaadinta inaan la kala jarin dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana nidaamka federaalka sidiisa uu u jiri karo, Khaatumo maamul goboleed laga dhigo, islamarkaana Somaliland runta loo sheego. Taasi oo ay tilmaameen in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka weecweecday, ayna u muuqato in fashil xooggan ay xilligan wajahayaan. Dagaalada ayaa weli la isku biraafaysanaya oo hub urursi ayaa socda furmaha dagaalka marka aad eegto. Madasha Online waxay kuusoo gudbinaysaa xog walba oo halkaasi ka soo kororta marka la fiiriyo gurmadyada ay dhinacyadan kala helayaan iyo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada ciidan ee xilligan ka socda duleetyada magaalada Laascaanood ee jihada galbeed iyo bariba. Madasha Online ayaad ka daawanayseen muuqaalkan, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.